إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحل النكاح وحرم السفاح، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sida loo sheegay, waa munaasabo farxad nikaax ah. Waa xafladaha iyo munaasabooyinka laga qayb galo kuwa ugu khayrka badan. Waa aasaaska bulshada muslimka meesha laga unka weeyaan. Marka ahmiyad badan bay leedahay. Anoo insha Allah aan idinku dheeraynaynin, Qur-aanku markuu ka warramayo munaasabadan aan fadhino, mar wuxuu sheegaa annahu aaya min aayaati illaah, inuu yahay calaamo ka mida calaamooyinka jiritaanka Ilaahay lagu garanayo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Calaamada Ilaahay jiritaankiisa lagu garan waxaa ka mid ah naftiinna inuu idinka abuuray dumar, litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Waxaa weeye guurku waa xasilitaan, waa qoys deggan oo ninku markuu halganka nolosha ka yimaado meesha uu ku qaboobi lahaa uu ku degi lahaa. Marka aasaasku waxaa weeye waa guri deggan oo jacayl iyo naxariis uu ka muuqdo. Sidaa darteed buu Rabbi leeyahay: wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Si xayaato wanaagsan oo tayibo ah meesha ay oga dhalato iyo beyt saciida, Ilaahay labadaa qof dhexdooda wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Shalay dadka iskamayna aqoonin, laakiin marka la isku xidho, qoys isku noqdaan, waxaa xaqiiqo ah dadka oo dhan ayagu inay isugu jecel yihiin, xataa waalidkii dhalay inay iyagu iska jecel yihiin. Taasaa dhab ah. Ilaahay baana ku mahadsan laba qof oo laga yaabo xataa Soomaali xataa inayn ahayn axyaanan, haddana markii guurku uu dhaco inay hal qof isku noqdaan waa shay aada u qiimi badan. Mar Qur-aanku wuxuu sheegaa, taas tii koowaad bay ahayd, guurku inuu yahay innahu min sunani alambiyaa, walaqad arsalnaa rusulan min qablik wa jacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Yacni guurku ambiyadii Ilaahay ayuu Ilaahay u yeelay dumar ay guursadeen iyo awlaad ayuu u yeelay. Marka waa sunanul ambiyaa in la isguursadaa. Yacni inaan la isguursan waayin waxay khilaafsan tahay sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: man raqiba can sunnatii falaysa minii. Guur inta la sheegay, rag yidhi guursan mayno, yuu yidhi: anigu waan guursan, waan soomi, waan salaadi, waan guursan, waddadayda ninkii diidana iga mid maaha. Marka guurka waxaan kaga dayanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay. Mar waxaa haddana Qur-aanku uu sheegayaa oo ku keenayaa guurka fii macrad alimtinaan inuu yahay nicma min nicam illaah. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan, wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Yacni nicmooyin baa laga hadlayay. Nicmooyinkii waxaa lagu soo daray guurku inuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay ee waaweyn.
Ee laynagu galladaystay. Intaa markaan sheegay, waxaan ku soo koobayaa qoyskan maanta aan alkumayno, asaaskii labinan uula weeye qoysku aan dhigayno. Waxaa ka waajibaya guurka xuquuq iyo waajibaad baa ka waajibaya. Labadaba waxaan kula dardaarmayaa. Kow, horta waxaad ogaataan, Deeq wuxuu yeeshay aabbiyo hooyo kale, Caaishana waxay yeelatay aabbiyo hooyo kale. Bal inaad waalidkaa tixgelisaan, idinkuna istixgelisaan. Dumarku waajibaad, xuquuq badan bay leeyihiin. Xuquuqdooda sharcigaa siiyey, xuquuqdooda inaan lagu tumanina siday u tahay loo siiyo, loo ilaaliyo. Ninkana xaqa uu leeyahay gabadhu ay ilaaliso. Hadda meeshii lagu faahfaahin lahaa ma joogo oo waxaa la yidhi aad u soo koob. Ilaahay waxaan ooga rajaynaynaa gurigaasaan dhisnay kii loo aayo oo owlaad khayr qabta Ilaahay kala siiyo oo deganaan iyo xayaato fiican laga helo Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.